Xuseeno walaal, waxaan ku xidhannahay waddanka Niger ee dariska laha Nigeria, Algeria, Mali baan ku xidhannahay. Muddo hadda waxaan lana xidhaan filayaa, waxaa lana xidhay bishii afraad 6deedii baa lana xidhay. Maanta de bishii 11aad ay 16 maraysana waan ku jiraa. Qayladhaan fara badan baan diray, VOA-daan la hadalay, idinkaan hore idinla hadalay. Akhbaartanada dad fara badan baan yani si toos iyo si gaaraba de anagu maxaabiis waxaan nahay telefoonka marmar helo oo aan gaadhsiinay. Wasiirada qayb baan toos ula soo xidhinaa jira, wasiirka dhalinyarada, yani wasiir dowlaha qorshaynta, dad ummad fara badan oo dowladdii ka mid oo safiirale baa akhbaartanada u sheegnay. Meesha dee meelaan yani waad ka garanaysaa jeel qofka waxaa ugu dhib badan, yani isagoon meel kaleba gaadhina xorriyadda laga qaado way dhib badan tahay. Jeel inaad gasho meelaadan luuqadeedii iyo afkeedii iyo qofna banaanka uuna kuu jooginoo haddaad wax u baahatay aan kuu keenaynin, cuntadii iyo wixii dee noloshii aasaasigii noloshii aadan helaynin, haddaad heshana dhib ay kugu soo gaadhayso, yani waa iska dareemaysaa. Marka qayladhaan baan dowladda meel jiha badan u dirsanay. Haddana dee waa un si aan annaga de xorriyaddanadii u helno, danahanagii iyo yani mustaqbalkanagii aan u wajahnana, mid labaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan diraynaa insha Allah, mana ka daalayna intaan xorriyaddanada helayna insha Allahu tacaala inaan u sacyino xorriyaddanada.
Waa mahadsantaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay maqlin, ama waxaa laga yaabaa in dadku ay siyaasiyiinta ahi ku baraarugsaneen. Waxaan rabaa inaad dib u sharaxdid maxaa weeye sababta idinla xira, maxaa ku eedeysantihiin?
Sababta lanoo xidhay walaalow, waxaan samaysanaynay waddankan aan nimid kolley waraaqado dhalasho waddankanaan sifo sharcigaan rabnay inaan ku qaadana. Annaga kolkii horeba waan qaadanay. Aduu nimankii ninkii noo samaynayay oo nin isaga laftiisa mas-uul ahaa waxbaa ka qaldamay. Marka waraaqadihii waxbaa aduu wadda aan yani waddadii annagu aan rabnay aan ahayn oo wadda khayru qaanuuna buu noogu soo saaray. Marka waa sidiiba warqadihii lanagu qabtay, annagoo meel joognaa warqadihii lanaga baadhbaadhay, warqadaha lanaga helay. Yani muwaadin ma tiidiin, maxaad warqadaha u qaadateen? Annaga waxaan idhi annaga ma naqaana qaanuunka, dad baa noo sameeyey, de dadkii noo sameeyey raasada. Marka sidaasaa lanagu soo xidhay. Qolyihii noo sameeyeyna kolley waa raadinaynaa bay nagu dheheen, mana aynan helin dadkii noo sameeyey.
Marka yaad la xiriirteen dowladda Soomaaliya ah oo arrintiina ugu yaraan isku day sameeyey ama aad kala hadasheen?
Waxaan la xidhinay arrinta Soomaaliya toos, waxaan ula xidhnay wasiirka dhalinyarada, toos u wargelinay. Safiirro fara badan baan la xidhnay, laba safiir kolley warkanaga waan soo gaadhsiinay. Wasiiru dowlaha qorshaynta baan fariintanada toos u gaadho, weliba aan la hadalay. Waxaa la gaadhsiiyey fariintanada intaan ognahay xafiiska ra-iisul wasaaraha waa la gaadhsiiyey. Yacni dowladda yaryarkeedii waaweynkeedaba fariintanadu way gaadhay. Baraha bulshadan cod soo dhignay, baraha bulshadan yani warkanaga lagu faafiyey, si kala duwan way u gaadhay. Ilaa haddana waxaan tirsanaynaa dhalinyaro ummad Soomaaliyeed oo la dulmay baan nahay, dulmi meesha ku xidhan. Annaga waa lana dulmiyey, waayo waraaqadahan anagu maanaan samaysanin, annaga dad baa samaynaya warqadahan sifo sharciya oon weliba meelihii magareeshinka laftiisa ka soo baxday baa annaga lana mariyey. Marka iyagay ahayd dadkii magareeshinka ninkii ay soo martay ee soo saaray inuu isagu isla xisaabtamo bay ahayd. Warqad magareeshinka ka soo baxday dee qof laguma qabsan karo. Marka in lana dulmiyey baan anagu tirsanayna.
Waad mahadsantaha. Marka hadda maxaa cusub oo aad jeclaan lahayd inaad ka hadashaan mar haddii aad hore qeylaan u gudbiseen?
Hadda waxaan soo gaadhaysaa in ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Saalax Jaamac, mudanahaas oo nin dadaal badan oo aan karti iyo dadnimo iyo aan uga mahad celinayno yani isutaagiisa danaha Soomaaliyeed, inuu soo safrayo yaa lanoo sheegaya, uu imaanaya waddankan aan ku xidhannahay Niger, Niyaame caasimadda. Waxaan jeclaan lahayn mudane Saalax Jaamac, ummaddaad matalaysa baan kow ka nahay, inaad bal ajandaha aad ku darsato ood kolkaas soo baxayso ajandaha aad ku darsato dadkaagii oo meeshaa ku xidhan oo ku dulman, inaad bal u garab istaagto insha Allahu tacaala, ood u heeliso ood waddadii aad annaga xorriyadda noogu soo celin lahayd, Ilahay baa xorriyadda celiyey, inaad ka shaqaysa baan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadday ku maqlayaan maxaad leedahay?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, madaxweynaha fariintanadu way idin soo gaadhay, haddana way idin gaadhay, mas-uuliyaddanadii idinkaa qaaday, idinkaa noo dhaartay dalkiiyo dadkaba inaad badbaadinaysaan. Annaga waa lana dulmiyey, meeshaasaan ku dulmanahay. Waxaan leenahay mudanayaal, ummadda aad u istaagteen baan ka mid nahay. Waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala, xorriyaddu way qaali weeyaan, weliba si qaldan qofka xorriyadda lagaa qaaday waddan uusan luuqadiisii iyo dadkiisii ufafahmaynin oo maanta oo dhan tahdiid taxta tahdiid buu qofku ku jiraya maanta oo dhan. Yani dadkaad la xidhan tahay dad yani caadiya ma aha, isma fahmaysaan oo qofkii ma dhihi kartid war waxan dhibka iga daa, isku luuqad ma tiidin. Marka shan dhalinyaraa baa nahay oo ummadda Soomaaliyeed laydin doortay ka mida. Marka waxaan leenahay qaluubtanadana ilaaliya, quluubta dadka eheladana ilaaliya.
Ummaddana, dhalinyartana hididilada insha Allah u qurxiya. Wixii aad noo qaban kartaan ee barnaamijkana aad ka qaban kartaan noo qabta baan idin leenahay. Idinkaa Ilaahay hortiisa mas-uuliyadda qaaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.